Dhulkii nimankii loo dhaariyey talada loo dhiibay dhacdiid maxaa baday waqoy dhimirka beelaane.
An waxaaba la yaabaybo madaxweyne kasta gobolka Gedo waa isku taagaa. Meeshii horumarka la rabay in laga gaarsiiyo caafimaad iyo biyo iyo koronto iyo beere iyo wax la tabci lahaa, dagaalaa lagu furaa.
Meelaha bannaanka oo dadku uusan degin intay isla tagtaan idinku isku laaya. Ummadda marasta ah iyo maatada iyo dhallinyarada soo kacaysa wax baranaysa yaa meesha lagu naafayn. Waxaa weeye shacabka horta marka koowaad ha kaco, ha bannaan baxo, yaa la sukiin dul baabi'in.
Laba dibi halkay ku hirdanto oo isku waxeeyaan hoostooda waxa ku baaba'a waa caws, waxa halka ku baaba'aya oo ku dhimanaya waa bulshadii qaybaheedii kala duwanaayee shacabkii iyo rayidkii weeyaan.
Waxaa faraha ka sii baxaysa xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Waxaa maalintii lixaad socda dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaa barakacaya shacab hor leh. Xaaladda Beled Xaawo ayaa ah hadda mid kacsan. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaan weli xal loo helin. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay dagaalkaas ka taagan gobolka Gedo.
Horta marka koowaad waxaan u baaqayaa, waan soo jeedinayaa baaq nabadeed. Markii xigtana waxaan la hadlayaa madaxda dee hadda Soomaaliyeed ayna xukunta, Ilaahay markii laga sokoobo. Ummadda waxaan leeyahay yaan laysku baabi'in. Waxaa isla tagtaan xeebaha iyo meelaha bannaanka oo dadku uusan degin intay isla tagtaan idinku isku laaya. Ummadda marasta ah iyo maatada iyo dhallinyarada soo kacaysa wax baranaysa yaa meesha lagu naafayn. Waxaa weeye shacabkan maarata la jirsanaya xaggaan tegayaa. Waxaa weeye shacabka horta marka koowaad ha kaco, ha bannaan baxo, yaa la sukiin dul baabi'in. Maxaa tiri Puntland iyo yay haye Jubbaland aan ka rabaa.
Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Puntland ayaamahan aan dusha ka saaray. Jubbaland iyo Soomaaliya soo maaha, ha ummadda ha baabi'inina. Shacabku ha kaco, dhallinyaradu haddaad fahmi weydaanna Soomaaliya xaggeeda ka soo aada, annagaa dhulal waaweyn idin siinayna haddii aan laydmo.
Horta waxaan leeyahay intii ku dhimatay dagaalada ka socda Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Ilaahay ha u naxariiso dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmayna Allah u booga dhayaan leeyahay. Midda labaad, in saacan wakhtigan xaadirka lagu jiro adduunyada in dagaal loo tafaxayto oo gobol asaga ayaantaan oo dhan madaxweyne, an waxaaba la yaabaybo madaxweyne kasta gobolka Gedo waa isku taagaa. Meeshii horumarka la rabay in laga gaarsiiyo caafimaad iyo biyo iyo koronto iyo beere iyo wax la tabci lahaa, dagaalaa lagu furaa. Horta waxaan ka xumahay horta dagaalkaas lagu furaayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda inaysan ka dhiidhin, inaysan si toosa maaragtay aysan xal aysan ugu raadin. Reer Beled Xaawo gaar ahaan iyo reer Doolo waa maqlaayay, Etoobiyaankaaba nooga sii darnaa wax kasto. Marka aad iyo aad uga xumahay taas. Xalkase waxaa u arkaa in dadka deegaanka loo daayo aayahooda iyo taladooda loo daayo, aysan Jubbalandna soo faragashanin, dowladda aysan soo faragashanin, Etoobiyaanka laga celiyo, Kenyaatigana laga celiyo. Marka aayahooda in ayaga loo daayo waa midda koowaad. Midda labaad, wixii lagu tari karo gobolka Gedo ha lagu taro, ciddii aan wax ku tari karin ammaan ha siiso.
Waxa weeyaan dhab markaan u eegoon aan kufkay ku hawshooday kasmadeennu say tihiyo kabtuu degay asaageen kala maalin weeyaan. Waa halkii anigana aan ka iri. Marka aad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay adaa dhiiradoo shalayta dhaaraaye, adaa dhiiradoo shalayta dhaaraaye, dhawaaq farax le iyo sama ku dhaadaaye, adaa dhega nuglaa dhimrina sheegaaye, dhaqamada dhiggaa dhab u dhaliilaaye, kolkaad dhaansatana dhabarka sii jeedshay, dhawaqa joojoo dhimasho diidaayey, adaa dhadhaabiyo, adaa dhawaqa joojoo dhimasho diidaaye, dhafoorada xirtoo dhugasho diidaaye, dhadhaabiyo adaa dhagaxyo aasaaye, dhambaallada bugtaa dhala ka fiirsaaye, dhaqamada xun iyo fuxshiga dhiiraaye, dhiggaa caburiyo dhulkana boobaaye, dhalanteed lama kala dhaxlo dheel iyo ciyaare, dhulkii nimankii loo dhaariye talada loo dhiibay dhacdiid maxaa baday waqoy dhimirka beelaane. Hogaamiyaa oo dhinac kastaba ha jiraan, hadday yihiin maamul goboleed iyo hadday yihiin maxaa la yidhaahdaa madax guud intaba, waxa weeyaan haddaynaan ayagu muxuu ahaa bulshadooda iyo shacabkooda iyo dadkooday wax ku yihiin oy madax ku yihiin oo ay ma garanaysaa wax jirita muxuu ahaa wax ku yihiina, haddaynaan u tanaasulin oo aynaan xal gaarin oo aynaan isu tanaasulin kulligood, Oo inaan xalka ka fikirin waa arrin sii daba dheeraa doonta, cid ay anfacaysana ma laha. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna way saamaynaysaa arrintaas, cid kasta iyo maxaa la yidhaahdaa way saamaynaysaa arrintaas, waana dhibaato, ma garata? Dalkoo dhammayna ku baahaysaa. Colaad meel ay u wanaagsan tahay midna ma jirto, ma garata? Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhibaato leh, waxaana keenaya dhibtaas kii waxgarad ahaa iyo bulshada indhaheedii iyo dadkii maxaa la yidhaahdaa hanaanka iyo habka iyo fikirka iyo indheergaratada u ahaa oo arrintaas xaqa maxaa la yidhaahdaa khibradda u lahaa ayaan warkooda la dhegaysan lalana tashan. Waxaa shaqeeyey muruqa hawada iyo hunguriga iyo ayaa shaqeeyey, ma garatay? Iyo awooddiga awoodda ayaa shaqaysay.
Maahan inay intay soo duulaan magaalo nabadeed oo shacabkii ummaddii degan tahay ee qaxiyaan oo baabiyaan, dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo. Aad baan uga xunnahay, waana ka xunnahay sida shuruud la'aanta. Waa inay soo fadhiistaan miiskooda hadalka. Qolada mucaaradka Jubbaland ayaan leeyahay khaasatan. Waxaasoo dhan waxaa mas'uul ka ah dadka mucaaradka isku sheegaya. Meel nabad ah oo dowlad ka jirto oo nidaam iyo administration leh, mucaarad waa la noqdaa, laakiin afka balabala laga dhaha, sida kuwaan hadda siyaasiyiinta oo kale ah horey ma wataan, afkay ka hadlaan, balabala ay dhahaan. Taasoo kale ogolnahay inay soo banaan baxaan waxyaalaha ay ku dhaliilaan dowladda oo qaladaadkooda ah, laakiin maahan in maato iyo magaalo oo maaragtay nabad iyo nabadgelyo iyo maamul dowladeed ay taagan tahay, maadaama mucaaradka waxaa laga doonaya hab miiska wadahadalka inay imaadaan.
Nasra Cabdiwaaxid Maxamed, RNA Somali TV, gudaha Muqdisho.